Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa 6dii bishii 11aad sanadii 2019. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Maanta waxaan usoo qaadanayaa barnaamij ah barashada caruurta markii la barahayo dhaqankooda iyo khayraadka Ilaahay siiyey ee isugu jira xoolo iyo walxa fara badan oo badan. Markii la barahayo ayaa waxaan usoo qaadanaynaa, markii la carab barahayo, la af barahayo, waxaa lasoo qaataa markii la barahayo xayawaankooda ama ee ku nool bee-adooda, sida maaragtay xayawaanka kala duwan ama geela iyo adhiga iyo lo'da leh ama xayawaanaadka kale ee dhulkooda Ilaahay ku beeray. Sida awgeed waxaan maanta soo qaadanaynaa markii la barahayo inay bartaan goroyada, macnihii goroyada markii carab jalqinta af Soomaaliga inuu carabkoodu ku barta la doonaya. Waxay ahayd goroyadiibaa sifaheedii mar waxaa weye carabkoodiibaa yaa la barayaa, mar haddee goroyadiibayba sahad ku baranayaan. Marka waxaan usoo qaadanaynaa wax la yidhaahdo goroyada. Marka goroyay sankaagii, sankaagii dheera, ab kalama dhuuxin, ab kalama dhuuxin, barra iska dhuuxay, barrow barooro, baroor ku subko, ceelkii xidankii xiito, ka boodyin dhiso, dindindirindin. Saasaa lagu bari jira. Marka goroyadii way kusoo celcelinayaan, wayna fahmeen. Waxaa jirta iyadana damangaalle. Damangaallaha isaguna waa xayawaan kale oo ku nool bee-ada aynu waddankeeni aanu ku noolayn ee Soomaalida ogaadaya. Sidaa awgeed iyadana waxaa lagu bari jiray goray: damangaala damangaalow, damangaala deereedow, geelii ma kuu dhalayo? Haahoo halaa dhalaye, halma ii lisaysaane? Maya ee martaan siinay, halma ii hambadooda ma isiinay? Maya ee carruurteedaa dhami, hambadeeda ma isiinay? Maya xunbaa hadhi, xumbadeeda ma isiinay? Maya daksibaa geli. Meesha ayada ah damangaalihii waxay ku sifeeyeen inuu yahay bakhayl. Isla mar ahaanta saas bay ku barteen. Macnihii wax walba markuu codsaday, qofkiibaa codsaday, war damangaalo martibaan ku wahay sidaa. Halkaasna damangaalihii baa lagu baray. Waxaa soo hadhay iyadana sagaaro. Sagaaradana waa xayawaan ka mid a iyaduna xayawaanada waddankaa ku nool. Sidaa waxay ahayd sagaaray salmacaan. Sagaaradii bay leeyihin. Marka sagaaray salmacaan, xaggeeda iga timid? Xaggaa iyo bari, lama maroo midig, lama maroo midix, xaaji hoolhool dhuuse ururay. Markaas carruurtu saa u qosqoslaya. Sidaa awgeed saddexdaan soo qaadana waxay ahayd goroyadii, sagaaradii iyo damanjaalihii, iyo iyakii oo la baray waxa la yidhaahdaa carabkoodii oo carab jalqeen ahoo ereyada soo gelahayoo dhan waxay ku sifaysan yihiin sidii ay carabkoodu ay af Soomaaliga u baranayan. Af Soomaaliguna waxa weye af qaali ah oo muhiima oo anuu aragtida aan qabo waxay tahay af ka qiimo badan inuusan jirin oo macno fara badan. Suugaan buu leeyahay, gabayuu leeyahay, heesuu leeyahay, maamaahuu leeyahay, si dadban buu dadka wax uga dhaadhicinaya. Inta badan sidiisana waa luuqad asturan oo ma qaawana, macnihii ma fashila, macnihii si fashilan mee, si sarbeeba baad wax walba uga dhaadhicin jira. Sida awgeed waa afaan dhihi kara aad buu u qiimo badan yahay. Sida awgeed soo noqoda wanaagsan. Barnaamijkana waxaan ugu talagalay in caruurta lagu madadaaliyo, in laga faa'iidaysto. Isu soo noqoda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.